See litter everywhere and the air smell really bad. There is no clean water to drink. It's a call to action now. I wish I could run away.
Boqolaal dadweynaha, bahda waxbarashada, waalidiin, culimo awdiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa dhiirigelin iyo bandhig loo sameynayay in lagu ogaado tayada waxbarashada xarunta agoonta Dhadhaab oo ah xarun dugsi hoose dhexe ah, taasoy maalgeliso hay'adda Findikaya oo laga leeyahay dalka Turkiga. Mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey hanaanka waxbarasho ee xarunta agoonta Dhadhaab.
Horta waad mahadsantihiin. Hal shay horta, sheekh, inaan ilmahana aan dhahno, ninkii keli ah oo hadda taagan adduunkan oo madaxweyne ah oo muslin aad iyo aad u taageero muslimnimo waa ninkan Turkey Erdogan. Cid kale ma jirto, Sacuudi kuma jirto, tan kale kuma jirto. Ninkii muslim u dhimanahaayo xilligaan aan taagannahay waa ninkaa keli. Tan kale, maasha Allah, ardayda kuwii nin baa dhahay, "We have the water is clear but not clean," uu dhahay wiilka. One of the boys here for the poems. Clap for him, please. It is true. We have water, it's clear, but it's not clean for consumption. It is very true. Why? Because our environment at the moment, as you put it very well, this town is choked by solid waste. Solid waste management need to be done very urgently in Dadaab. Oh, sorry, waan kusoo noqonaa xoogo aan garamaajiyo.
Ardaydan hadda si lii sheegayo waa 180 arday. 180 arday meesha wax ku barataan waa meel faa'iido aada u weyn ah. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo marka u hore waalidiinta. Waalidiinta sideedaba, marka ani iskuul soo dhigan jira, hooyaday waxay ii kici jirtay salaad subax markii saa loo tukado. Markaasay ii diyaarin jirta wixii aan maaragtay aan salaadii inta maaragtay quraacda la ii diyaarin jiray. Hadda haddii maaragtay culays badan u nihaynin oo ilmihii maaragtay culayskii inta ay joogaan, waxaa nagala dardaarmay inay ilmihii ogaasho aada ogaatiin. Cuniga habeenkii markuu uu hadda 2 bilood baa fasaxe, labadaa bilood uu fasaxa uu yahay, habeenkii iyo dhaartii inaad ogaato wuxuu soo bartay inuu aqrin karo. Maxaa dha waalidka maamada ayaa aasaaska hoose ah. Maamadana hadday doorka ay ciyaari weyso, cuniga yar oo la dhale waxaa waaye maskaxdiisa ma kala bixin. Wixii adi a ku tarbiyayso unbuu qaada.
Maamulaha guud ee xarunta agoonta Dhadhaab, Sheekh Cabdibaasid, ayaa ka warbixiyey sooyaalka xarunta agoonta Dhadhaab, wuxuuna xusay inay jirto cabsi laga qabo dhaqaale xumo soo wajihi karta xarunta agoonta oo ah xarun ay wax ku bartaan in ka badan 180 arday oo agoonihii.
Qolo Turki ah oo hal family oo ka mid ah oo reer Findikaya, familigan iskuulka uu ku magacaaban yahay, familiga iskuulkan uu ku magacaaban yahay Findikaya aad maqlaysaan. Findikaya waa reesha Cali Muuse soomihani, Macalin Muuse oo kale waay. Findikayagaaseetow awow waay. Familigaaseetow hal wiil oo ka mid ah yaa hooyadii oo hadda mar dhow dhimatay oo kansar naaska ka galay buu hooyadii u sadaqeeyey 25 milyan oo Kenya shilling. Projectkan, project ya hii shule ni 25 million Kenya shilling. Eight classes, two dormitories, dining hall, one mosque, administration blocks. That's what we have. That donor is from Findikaya family, based in Turkey, in Ankara. Hooyadiisu oo la baxay, kansar baa naaska ka hayay. Wuxuu yidhi inuu hooyaday Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyo ama janno Ilaahay ku geeyo yaan codsanaya. Waxaa dhacday ilmaha haddii neef loo qalaayo, walqal cunug Turki ku dhasho walqalkiisa ilmaha cunaan. Laba qof oo Turki isku guursanaysa neefkii geel ay qalan lahaayeen bay ilmahan cunaan ay ku qadeeyaan. Qof sadaqo iskala baxo Turki joogay ilmahaneeto wax ku cunaan. Maanta arrinta ciriiri bay ku jirtaa. Turkigina ciriiri buu dareemay. Russia iyo Ukraine buu xiriir la lahaa, waxa ka dhexeeya waad ogsoon tihiin. Corona baa ka horeeyey, way affect garaysay dhaqaalihii adduunka oo dhanbo. Marka kuleel rabbaani baa imaaday, meel walba ka soo galay. Dhaararo dowladdaannaday la fadhiisteen madaxdii iskuulkan dhista way imaatay, governorhay la kulmeen. Markaasaa waxay iyo maamulka iskuulka Waxay amar ku bixiyeen, ay dhaheen, duqa Turkiga hadduu soo noqon waayo, annagana hadda ciriiriga aan ku jirno, mucaaradka ma ogolo dhoonaa bannaanka wax u bixiyo. Haddadan aan idinla hadlaynana, Ankara, Istanbul iyo dhowr cities oo Turkiga ka mid ah mucaaradkaa qabsaday. Waa lagu dhibahayaa inuu funds ka soo baxo oo inta soo aado. Marka waxay afeefteen, ay u baahdeen deegaankii iyo dowladdii oo wada jira iyo culamaa udiinkooda iyo waalidiinta inay garabka isqabsadaan, aynan waxba sii sugin, oo haddadan u horeyso holidaydan dhaqaale degdega la aruuriyo wixii iskuulka u baahdo oo.
Madaxa waxbarashada degmada Dhadhaab, Idris Budul Shuuriye, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo barnaamij lagaga kaaftoomi karo sugidda deeqaha ka imaanaya hay'adaha ajaanibta ah, wuxuuna ballan qaaday in xafiiskiisu garab istaagi doono xarunta agoonta Dhadhaab.
Saad oo la socotaan, carruurta haddaad aragtaan waa caruur badan, caruur yar ma aha. Kollaba awood dhaqaale hadday hayaan, caruur inta ka badan waa la keeni lahaa, soo ma sheekh? Horta waxaa way hadda waxaa nasiib darro ama nafteydaan ku fikiri jiray, dhaqaale hadda Turki laga helo haddii la waayo maxaa dhacayaa way? Waxaase helay option kale aan haysano ma leh. Hadda waxaa fiicnaan lahayd xaruntan in loo hagaajiyo dhaqaale ka gooni ah meelo kale ama account in loo furiyo sanad kasta zikada la bixinaayo, ilaan kollaba sanad kasta ninka zika u bixiya, soo maha? Zikada deegaanka Dhadhaab laga bixiyo ama Gaarisa County laga bixiyo, in dhaqaalaha la keeno, ma aragtaay, accounta iyada oo loogu talagalay xerada ayada. Midda kale, waxaan rabaa dhaqdhaqaaq inaad samaysaan, dowladda hoose iyo dowladda sare arrimahan la gaarsiiyo. Midda kalena, qoraal aad samaysaan UNHCR u samaysaan. UNHCR hadda a certain percentage waxay siiyaan support host community. Marka host community ay ka mid tahay middan ad ayada ah. Marka hay'adaha hadda waxbarashada gacanta ku hayaan, sidii Lutheran World Federation, xagga primary ay gacanta ku hayaan xeryaha qaxootiga, secondary waxaa ku hayaan Windle International Kenya. Inaa hoosgashaan mudanaha laga soo doortay meeshan aan isticmaalno, aniga aan sign garay waraaqda aan u geyno, annagoo codsan aan lacag kama rabno, laakiin waxaan leenahay inay kalaasihii iyo dormitory ay noo kordhiyaan, khaasatan junior secondary school. Horta qoraalkan waxaan rabaa in la sameeyo, anigana xafiiskayga wuxuu diyaar u yahay inuu approve gareeyo. Mudanahana laga soo doortay meesha, insha Allah waan u kaashanaynaa.
Xaruntan ayaa ah dugsi hoose dhexe oo ay wax ku bartaan 180 arday oo agoon ah, waxaana xaruntan la aasaasay 2017-kii, taasoo hirgelisay hay'adda Findikea oo ah hay'ad laga leeyahay dalka Turkiga. Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaaba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.